Wasiirka amniga Galmudug ayaa ka hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Warkan mar kale waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Saadiq Sheekh Yuusuf oo qayb ka ahaa munaasabad qayb ahaan la isku xasuusinayey faa'iidada amniga iyo sida uu qaybta uga yahay horumarada bulsho kastaa ku taamaysa siday u hanan lahayd, ayaa dadka Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey weeraradii foosha xumaa ee lagu qaaday dhismayaal ganacsi oo ku yaala wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo galaaftay nolosha dad badan.
Halkan waxaan tacsi uga dirahayaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu laayay ee cadowga Islaamka ama cadowga caalamka la dhihi kara ay ku laayeen. Waxaan leenahay dadkii dhintay Allaha u naxariisto, ummadday ka geeriyoodeenna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo iyo beddel khayr qaba, kuwii dhaawacmayna Allaha buskeeye ayaan leenahay.
Wasiirka ayaa dhanka kale bulshada reer Galmudug ku booriyey in ay fahmaan tillaabo walba oo amniga xaggiisa loo qaado, taasi oo amniga lagu xaqiijinaya in ay dadka deegaanka dan u tahay, dadweynuhuna aysan culays u arkin.
Marar badan ayaa waxaa la yidhaahdaa baaritaankaa nala ku badiyey, gaarigaan meel cidlaa nala ku celiyey, beesalkii baa nala ka fiiqay. Wax loo baahan yahay weeyaan, weliba inaan kordhinaan doonaynaaye dantiina weya nagu garabsiiyaan idilaan.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa bulshada reer Galmudug u jeediyey inay hantidooda ku bixiyaan amniga, una arkaan inuu qayb ka yahay hantida ay ilaashanayaan.
Haddii guryo qurxoon la dhiso, ilaalinay rabaan iyo amni. Marka amnigii laftiisana waa in laga qayb qaato, waa in layska xil saaro, waa in la ogaadaa inaysan bilaash ku imaan karin nabaddu. Ilaahay oo bixiya iyo dadaalay u baahan tahay. Waxaad ogtihiin, alxamdulilaah, Ilaahay baan u tiirinaynaa, isagaa iskale nicmadiisa, laakiin haddana dheeldheel ma ku imaanin arrintaani. Haddii markaa iyada lafteeda aan gacanta midig lagu qaban ammaankii, horumarkuna ma imaan karo. Wax walba waxaa hooyo u ah nabadgelyada. Marka waa inaan ogaano nabadgelyadii inaan ka wada shaqayno.
Ciidamada amniga dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kale ee talisada ciidanka dowladda ayaa si joogto ah amniga magaalooyin badan oo Galmudug ka tirsan u suga, kuwaasi oo ah magaalooyinka xorta ah. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.